Ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda Maygaagle xalay fiid horaadkii waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a sahanka maleeshiyada nabaddiidka ah ee beesha bariga Burco, oo qayb ka ahaa afar nin oo saddex ka mid a ay baxsadeen, halka isaga gacanta lagu soo dhigay. Waxaa loo gudbiyey taliska aagaasi. Waa uu baroortay ilaa iyo heer uu gaadhay inuu saxarada ceshan kari waayey. Waxa uu ku calacalay: "Waa laysoo khalday" iyo "Seedigayow iyo badbaadi." Seedigii oo ay walaashii u dhaxday waxa uu qayb ka ahaa isna askarta ama saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga SSC Khaatumo ee agagaasi. Ugu dambeynna saraakiishu guud ahaan waxay isla qaateen in la sii daayo, balse waxaa la siiyey digniin kama dambaysa oo ah in haddii mar dambe ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan isagoo cadow ah, inaysan xitaa maxaabiis ahaan u qaban doonin. Weli ciidamada militariga SSC Khaatumo ee ku sugan agagaasi ama guud ahaan soodimaha kumeel gaadhkaahi waxaa ka muuqda turaale iyo inay u turayaan maleeshiyada uu soo khalday maamulka Hargeysa ee majraha uu hayo Muuse Biixi. Waxaad moodaa Muuse Biixi inuu dabka gelinayo ama ku khamarayo maleeshiyaadkaasi. Ciidamada SSC Khaatumana mar koowaad iyo mar labaadba waxay sameynayaan turaalo, halka marka saddexaad guud ahaanba ay xaaluufin doonaan haddii maleeshiyaadkaasi ay ka waantoomi doonaan dhagarta ay ciidamada u maleegayaan.